Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad bin Aws radia allahu canhu, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi nabigu: alkayis, ninka caaqilka ee wax garanayo, man daana nafsahu, naftiisa ninkii xisaabo wey, oo wa camila u camal falo oo limaa bacda almowti, geerida waxa ka dambeeya u camal falay, waa aakhirada wey. Ninka hadda xisaabtamayo oo naftiisa xisaabinayo oo wixii yani wanaagaho uu sameeyey iyo wixii xubaan oo ka dhacday xisaabayo, kolley hadhow waa la xisaabi doonaaye, oo wa camila markaa u camal falay limaa bacda almowti, geerida bacdigeed wixii anfici lahaa u camal falay wey, qofkaasaa caaqila wey. Waalcaajisu, qofka caajiska ah ee maangaabka ee doqonkaa, man atbaca nafsahu, naftiisa ninkii raaciyo weeye, hawaaha, waxay jeceshahay, oo watamanaa cala Allahi, ilaahayna wax ka tamaniyo, alamaani, sida kale tamanaa cala Allahi alamaan, yididiilooyin asaga uu iska jecel yahay buu ilaahay ka tamaniyaa. Hadda rajaha waa la rabaayo, khayr inaad ilaahay ka rajaysa waa la rabaa, laakiin hadde mujaahadatu nafsina waa laga rabaa iyo dadaal wey. Ee maahay waxna qaban maayo, wanaag un baan iska tamaninayaa oo keliya, taa lama rabo wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi: xadiisun Xasan. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi iyo wakayruhu waxay yidhahdeen min alculamaa, macnaa daana nafsahu macnaheedu waxa weeye xaasabaha, naftiisi buu xisaabayoo intuuna dhimanin horteed buu is xisaabay, wixii yacni hadhow ilaahay raalli gelinayo uu ku farxayana uu camal falay oo markaa uu diyaarsaday. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: min Xusni islaami lmar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, ka tegidiisa, maa laa yacniih, waxa aan faa'iidada lahayn oon waxba u taraynin oo nafci dunawi ah iyo mid ukhrawiya midna aan lahayn inuu isaga tago, maa laa yacni. Ya min Xusni islaami lmar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah, yacni islaamkiisa kaamilnimadiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu isaga tago, maa laa yacni, maa laa yuriiduhu, waxuuna doonaynin, walaa yaxtaaju ilayhi, uusa u baahnayn, walaa yanfacuhu, mana anfacayo wey. Ya waxaa inuu isaga tago wey. Waxaas yacni waa afcaasha yacni maalaayacniga ah oo zaa'idada ahoo wixii loo baahnaa ee muhimka ah ka zaa'idka ah, iyo aqwaasha faadilada ahoo hadal iska faadil ahoo wax macnaho ku jira aan jirin wey, inuu qofku iska ilaaliyo yacni waxay ka mid tahay islaamnimadiisa wanaagsan, oo qofku inuu islaamnimadiisa ilaaliyaa la rabaa, islaamnimadiisa inuu ilaaliyo oo wixii wanaag u ziyaadinayo uu la yimaado, nafci dunawi ama nafci ukhrawi ugu jiro. Wixii aan labadaa midna faa'iide ugu jirin qofku waa inuu isaga tago ay waa inuu isaga tago. Marxaban. Waxaa yacni imaamka la yidhaahdo Macruuf Lkarkhi, sheekh la dhihi jiray oo raggii salafka ahaa ee wanaagsanaa ka mid ahaa, baa wuxuu yidhi: calaamatu maqtillaahi lilcabdi an taraahu mushtaqilan bima laa yacniih. Calaamatu maqtillaahi, ilaahay caradiisa calaamadeeda, lilcabdi, addoonka uu carooda ilahay inuuna raalli kahayn waxaad ku garanaysaa, an taraahu, addoonka inaad ku aragto, mushtaqilan bima laa yacniih, waxaan faa'iida lahayn buu maanta hore mashquul ku yahay. Qofkaan waa qof ilahay u caraysanayo, mabquud cinda Allahi. Fa ina man ishtaqala bima laa yacniih faatahu maa yacniih. Ninkii waxaan faa'iide lahayn isku mashquuliyo, wax faa'iide u lahaa unbaa ka tegay, uu ka mashquulaya. Maxaa yeele waxaan maalaa yacnigaa intaad ku mashquulsan tahay, wixii ku anfici lahaa unbaa kaa tegay ood ka faa'iidaysan lahayd. Ya marxaban. Wa qaala Alghazaliyu, Imaamu Ghazali wuxuu yidhi: xaddu maa laa yacniika fi lkalaam an tatakallama bima low sakata canhu lam ta'allam, yani lam ta'sam walam tatadallar xaalan walaa ma'alan. Qofka hadalka maalaayacnigaa waxaa lagu garanayaa buu leeyahay wax haddaad isaga aamusto, yani aadan ku dambaabaynin, wax dhibaato oo kaaga imaan hayana male, yani hadda xaalada la jooga iyo wax wakti dambe oo imaan doona midna. Kaas inuu yahay maalaaciniya oo faa'iide inuu yani uusan lahayn waad ka garanaysaa. Faa'iide hadduu leeyahay, yani wax yani hadda loo baahan yahay buu noqon lahaa ama wax mar dambe loo baahan yahay. Fain ishtakalta bima laa yacniika fa inaka mudayicun zamanika, ma zamaankaagii waa la yacday, wa muxaasibun calaa camali, yani wa muxaasabun calaa camali lisaanika, carabkaagan waxa uu shaqey camal falayo o dhanna oo maalaayacnigaana waa lagugu xisaabi doonaa. Marka Isaga fiirso wey hadalka aan faa'iidada lahayn iyo qowlka aan faa'iida lahayn, waxaa iska ilaali wey, iska ilaali. Weliba hadda maalayacnigaas iyo dhibaatada waxaa u badan lisaanka unbaa u badan. Ay qofku maanta o dhan baa laga yaabaa inuu kaftamo, ama maanta o dhan uu sheekeeyo, ama maanta o dhan waxaan ma yani faa'iido lahayn oo maalaayacniha, sida kuwa fadhi kudirirka fadhiisanayo maanta o dhan dagaalamayo. Ya waxaasaa maanta o dhan yani waaye wax faa'iido uu kala soo hoyanaya marka qofka isagoo khasaare buu habeenkii soo hoyanaya, bas subaxiina waa kusi kalahay, waa mashaakil. Rawaahu yani xadiidka imaamu Tirmidi baa wariyey, qaala wuxuu yihi rawahu Tirmidi wakayruhu baa xadiidka wariyey, waana xadiid xasana wey. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Cumar bnu Khadaab qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo, fiima daraba imra'atahu, xaaskiisa waxa uu ku garaacay. Ya saasuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Daawuud baa wariyey wagayri. Laa yus'alu rajul, ninka lama su'aalo, in la weydiiyo maaha, fiima daraba ay biayi sababin daraba imra'atahu, xaaskiisa waxa ay isku gafeen ee uu kula dagaalamay lama weydiiyo. Yani masaalix iyo wanaag haddaad raadin karta meesha uu ka raadin, laakiin maxay ahayd sababta ay isku bilaabato dagaalkiina? Maxay ku dhacay? Xagee waxaan ka bilowdeen hadhig ya ee wixii faa'iido maslaxa un hadda ka soo qabo. Waa lixtimaali an yakuna sababu mima yustaxyaa min dikrihi. Sababka ay isku dagaaleen waxaa laga yaabaa wax laga xishoonaya la sheegi karin inuu yahay, marka lama dabagalo, ya lama dabagalo. Waayahay, kalimtinaaci min atamkiini baa ka mida wa intuu u yeeray ayay diiday. Bal yatruku dalika ilayhi, wuu ka tegayaa, wa ilaa muraaqaba, yani muraaqabatihi limawlaah. Yani haddii in looba baahdo oo markaas arrintii ay weynaato, dacwad iyo maxkamad ay noqoto mooye, markaa waa lama maarmaan, de waa laga dacwo qaadaya.